Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta filin Hindiya kama hadlayna, maanta filin run aynu ka hadlaynaa, taariikh run oo dhacday baynu ka hadlaynaa, taariikh ay galbeedku, Yurub iyo Maraykani, ay hayaan, ay garanayaan, aynu inakoo muslina waxnana ka garanayn. Waxaynu ka hadlaynaa boqorkii Yurub, suldaankii Yurub baynu ka hadlaynaa oo la oran jiray Maxamed Alfaatix, oo Yurub oo dhani ay ka baqan jirtay, amrigiisa aan la fulin jiray, aana laga hadli jirin. Ninka xataa dacwahooda ay u fadhiisan jireen: "Ilaahayow naga dil ninkan, naga dil ninkan, waa shaydaan, naga dil ninkani, wax la kari kara ma ahe, naga dil." Marka ninkan 1461kii ilaa 1463kii boqor baa jiray Albosna, magaala dowladda nimanka maanta la Albosna walHerseg Bosna, qaybtan Bosna iyo Herseg iyo Albania, isagaa gacan ku lahaa inay dadkani islaamaan oo islaamka soo galaan. Marka ninkan boqorkan haystay Albosna oo la oran jiray Stephen Tomasovich ayaa u diri jiray baabihii Roma haysan jiray ee baadarigii Roma haysan jiray la oran jiray Biuskii labaad, uu ku oran jiray: "War iga soo gaadha, iga soo gaadha, hub ii soo dira, dad ii soo dira, ciidamo ii soo dira, aan iska daaficayaanay Boosna aanay dhicine oo yaanay muslimiintu aanu la wareegeen. Waxaanan idiin sheegayaa cadliga uu ninkani wado. Waxay muxuu ahaa dadka beeraleyda iyo dadka muwaadiniinteyda ku nool wadankayga ayaa u diyaara inay albaabada u furaan oo inay ninkan soo xarayaan cadligiisa daraaddeed, cadliga muslimiinka daraaddeed." Maanta aynu isweydiino cadligeen muslimka u hayno iyo cadligeenu gaalada u hayno. Cadliga gaalada fooq 100% ka sarreeya. Nin gaala wadamadeena hadduu soo galo uu ka sharaf weyn yahay muslimka wadanka u dhashay ee meesha ku nool. Marka "Iga soo gaadha" ayuu lahaa. Ninkana habeen iyo maalin fitnaduu ku wado, aynu la dagaalamno, muxuu ahaa, muslimiinta oo aynu ka soo celino Qustantiniya. Qustantiniya aynu sheegayno waxa weeyaan waa Istanbul, aynu ka soo celino. Wuxuu yidhahdee maanta ninkani waxa weeyaan waa Stephenkan, boqorkan Bosna. Wuxuu yidhahdee haddii la qabsado oo waddankayga la qabsado, waxaad garataa, baadariyow, ina adiga Rooma lagugu soo socdo, adigana lagu qabsan doono. Marka soo caawiya, caawiya, caawiya. Warkaa si fiican buu usoo gaadhay Maxamed Alfaatix. Markaasuu safiir buu usoo diray. Safiirkuu usoo diray wuxuu ku yidhaahday: "War jizyadiis ka soo bixi, aynu inaga dhexeeyo xidhiidh ixtiraam iyo qiimad leh, iyo inaana dadna igu dirin, anna aanan dad kugu dirin, aanan adigana kugu soo duulin. Marka aynu sharciga aynu ilaalino." "Waa hagaag" buu muxuu ayuu ka yidhaahday. Dabeetana shaqadiisii meeshii buu ka miisayo oo dadkiibuu fitnadii kusoo biirinayay: "Yurub iga soo gaadha, iga soo gaadha." Safiir kale usoo diray. Wuxuu yidhahdee: "War waxaan miyaanad joojineen mise si kale ayaanu ula tacaamulnaa ninkani?" Miyuu ka ogolaaday? May. Waxa buu doonaya xanaaqii gaadhay inuu safiirkii inuu dilo, safiirkii suldaankii Maxamed inuu dilo, Maxamed Alfaatix. Laakiin wasiir ka mid ka caqli weyn oo isaga u shaqeeya ayaa ku yidhaahday: "Waryaahe, war haddii la dilo waxay noqonaysaa waa dhammaadkaada iyo dhammaadkii, muxuu ahaa, boqortinimadaada meesha ka jirta oo waddankaaga la qabsanaya. Ay taasi lama sameeye, ka daa." Uu ka daaye, laakiin wuxuu ku yidhaahday: "Waxaad gaadhsiisaa anigu." Intuu u furay khasnadihiisi, intuu u furay ayuu ku yidhahday: "Waxaasoo dahab iyo lacag baan hayaa, ama waxay noqon doontaa inaan dahabkan ciidamo ku dhiso oo la dagaalamo Maxamed Alfaatix, ama inaan intaan waxaan oo dhan xaabsado aan la baxsado oo wadamo kale tago." Marka idadoo caynkaasa ayuu dabeetana muxuu ahaa uu safiirkii uu soo noqday. Markii caynkaa noqotay uu soo gaadhay hadalkani inuu safiirka doonayay inuu dilo boqorkan, muxuu ahaa, Stephenkan, muxuu ahaa, Bosna inuu doonayo inuu dilo, ayuu ciidamo u diyaariyey Maxamed Alfaatix. Wuxuu yidhahday: "Haddaba xoog baanu ku qabsanaynaa." Oo wasiirkiisii la odhan jiray Maxmuud Baasha ayuu yidhaahday: "Qof heshiis iyo waxa ninkan nagama dhex dhici karto, imseenu ayaynu ninkan u dulqaadanay, marka heshiis ma dhacayo, xoog baad waddanka ku qaadanaysaa. Xoog waddanna haddii lagu qaato waa sharci caalamka ka jiray. Xoog waddankii lagu qaato, maanta waa ka xoog Venezuela ku qaatay, shidaalkiisii uu qaatay, waa sharci caalamka ka socda. Qaanuunka caalamiga iyo sharciga iyo aflaamteena loo taswiiro waxaas ma jiro. Xoog haddaad leedahay dadka kale way kaa dambeynayaan, waa lagaa dambeynaya. Xoogga waa maanta socda, waa kaa Venezuela ku sameeyey, waa kaa maanta Iran kusoo duulay, waxaasaa ka socda. China iyo balaayana waxaasay soo wadaano, waxaasunbaa dhacaya, iyo gumaysigii la gumaystay waxaasaa socday. Marka markii uu qabsaday wuxuu is yidhaahday ninkani, markii uu la hadlay wuxuu is yidhahday: "Waa hagaaga, ammaanka sii." Ammaankana hadduu siiyo, xataa khaliifadii, xataa suldaankii kama daba hadli karo. Isaga daa isagoo wasiir ra'iisul wasaraa uu wasiirkiisii yahayba, war hadduu nin shiciba uu ammaan siiyo boqor dowlad kale, muslimiintu Way fulin jireen. Waayo? Lanno cadaalad baa ka jirtay, lanno sharafta ninka muslimkee daciifka ah uu qiimo uga weyn yahay boqor dowlad kale. Maantana muslimkeeni iyo muwaadiniinteeni ayaynu dulleynaynaa, ayaynu hoosta gelinaa, ayaynu balanbalinaynaa. Haddana waxaynu leenahay dowlad baynu dhisaynaa. Dowlad ummad la balanbariyey, ummad la dulleeyey, sidee bay dowlad u dhisi karaan? Taasi waa wax cajiiba. Marka uu aad buu uga xanaaqay suldaankii inuu wasiirkii inuu ammaankii siiyey, laakiin wuxuu yidhahdee: "Waa hagaag, ammaankii wasiirka waynu ku soconaynaa, leanno kelmadda ka dhacdan qofka iyaga muslimka ah muslimiinta kale waa ku waajib." Dabeetana ninkii halkaa deriska muu qaadane, wuxuu bilaabay, wuxuu sii waday isagoo boqortinimadiisii gacanta lagu dhiibay oo la yidhahdo jisadun soo bixi oo meeshaadana joog, waddankaagana hayso, ayuu weli fitnadii wadayo Yurub uu leeyahay iga soo gaadha, iga soo gaadha, iga soo gaadha. Markii uu arrintaasi ay dabeetana ay gaadhay, muxuu ahaa suldaankii Maxamed waa kii culamadii intuu soo aruuriyey, wasaaradii intuu soo aruuriyey, ninkana boqorkana intuu keenay ayuu ku yidhaahdee: "Waryaadhaheen, ninkaasi waxaas waxaasuu inagu sameeyey, ammaankii baynu siinay, weli arrintiibuu sii waday, maxaa xala?" Dadkii wasaaradii iyo culamadii fadhiyey gebigood oo dhan waxay yidhahdeen: "Ninkani dil baa ku xukumsan, dil ayaa ku xukumsan." Caalim ka mid ah culamada fadhiyey oo Bastaami la odhan jiray intuu soo kacay, hadalba muu hadlin, intuu seeftiisa soo saaray ayuu qortii markuu ka jaray ayuu yidhahdey: "Boqorow, suldaanow, xukumkayga waa kaa, ninkani nin noolaan kara ma aha, ammaanka inta la siiyey waa enough oo way ku filan tahay." Dabeetana maxaa ka dhacay shacabkii Boosna? Shacabkii Boosna markay arkeen cadliga uu muxuu ahaa uu kula dhaqmayo Maxamed Alfaatix iyo muslimiintu, gebigoodoo dhan islaamkii bay soo galeen dhowr sannadood ka bacdi, gebigoodoo dhan. Dabeetana muxuu ahaa Albania ayuu muxuu ahaa ayuu idadana la tacaamulay, idadana gebigeedoo dhan waxa islaamkii bay soo galeen. Maanta waa dowladaha muslim ee Yurub ku yaala. Dabeetana muxuu Alharsak baa jirtay. Harsakii markuu arkay xaalku nocinkaa marayo, waxabuu soo daray damaanad inaanu waxna xumaan aanu u jeedin iyo inaanu fitnad iyo balaayo aanu samaynin. Inankiisibuu u soo diray uu yidhaahdo: "Amaanad ku hay, haddaan anigu wax sameeyo inankaygaaba kaga bilaab." Soomaad garan? Marka maxay noqotay? Inankiisii markuu soo diray, waa sharci halkaa lagu dhaqmi jiray waqtigaa. Dabeetana inankiisi markuu arkay cadliga muslimiinta, ixtiraamka muslimiinta, amaanada muslimiinta, uu ku dhex noolaa, uu dhex joogay muslimiinta, ayuu ninkii muslim noqday. Markaasuu isu bixiyey, muxuu ahaa, markaasuu isu bixiyey Axmed Baasha Alharsaki oo muslim buu noqday. Oo dabeetana xataa Maxamed Alfaatix wuxuu ka dhigay dad wasiiriyaashiisa iyo la taliyaashiisa ka mid ah. Waayo? Laanna ninkani qiimadii islaamka iyo muslimiinta ayuu gartay. Waa kaa markaynu nahayn imbiria, markaynu nahayn, markaynu garanaynay inaynu dastuur leenahay, dastuurkeennu ahaa Alqur'aan wasunna, markaynu ahayn cadaalad inaga dhex jirtay oo qofka yar ee daciifka muslimka wuxuu ku dhaqaaqo ama amrigu ku dhaqaaqo inay muslimiintu ka damayn jireen, inay muslimiintu aanay muxuu kelmad aanay u jabin jirin, ka jabin jirin, oo aanay sharaf iyo amaanad iyo wanaag iyo wax kastaba oo wanaagsan lagu lahaa, oo dadku ay islaamka soo geli jireen sababtu ay ahayd cadliga iyo amaanada iyo dhaqaalaha iyo wanaagga ay muslimka ku hayeen. Maanta inaynu isweydiino, dowlad islaamaynu ku tacaamulanaa, islaamkeen ku tacaamulayno meeyi? Sidee buu u eegyahay ilaa maanta 35 sannadood, ilaa maanta 65 sannadood markaynu gumaysigii ka soo baxnay, ilaa maanta maxaynu haynaa? Walaal, taariikhda duruus baa laga faa'iidaa, taariikhda siyaasad baa laga bartaa, taariikhdu waxay nagu celisaa waqti aynu xoog weyneyn. Maanta Yurub iyo Maraykan ayaa ku leh, xataa Netanyahu baa yidhaahday dad baa u malaynaya inay imbiiriyadii soo celinayaan. Wuxuu u jeedaa Turkiga iyo Erdogan buu u jeedaa. Waa nin taariikh garanaya, waa nin taariikh la socda, waa nin arkaya Turkigu halkay u socoto iyo siday u socoto ayuu arkayaa. Kuwii kale kuma odhan, inakiyoo kale naguma odhan, laakiin kaasuu ku yidhaahday, laanna kaasi way ka muuqataa meeluu ku socdo. Inaku waxaynu nahay, Ilaahay haynoo saamaxay, Ilaahay haynoo dambi dhaafee, waxaynu nahay xoolahan la wado oo qof baa wadaa, hadhowna qalanaya ama iibsanaya. Xoolahaasaynu nahay aynu garanayn wajhadaynu ku soconno waa tee. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay taariikhdeena islaamiga ah inaynu dib ugu noqono. Waa taariikhdii ina baraysay dariiqii sax ahayd. Waxaynu u baahannahay inaynu dastuur lahaano. Ummadahoo dhan dastuur bay leeyihiin, innakuna dastuur baynu soo tijaabinay, waynu ku najaxnay. Waxaa fiican inaynu dastuurkaa ku noqono, Alqur'aan wasunna. Waxaynu u baahannahay ummaduhu luqaday leeyihiin, luqadahooday ku sharfaan, isku sharfaan, luqadahooday ku tacaamulaan. Maxaa inoo diiday inaynu luqadeena ku noqono, luqat alislaam?